Daayo. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha.
Maalin wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij ganacsiga warbaahinta Daljir oo asbuucaan uga hadlayno saameynta ganacsiga dumarka iyo horumarka isbedelka bulshada iyo dhaqaalaha sida uu saameeyo. Barnaamijka asbuucan waxaa marti igu ah Fartuun Siciid Aadan oo ka mid ah ganacsatada, sidoo kale le beerta Hidaraac iyo maqaaxida oo ah meel ka baxsan magaalada, taasoo loo dalxiis tago, layrsina loo aado. Fartuun, soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, bal ganacsigan iyo horumarkii iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, waan dhowahay, ininkuna soo dhawaada. Magacayga waa Fartuun Siciid, saad u sheegtay weeye. Waxaan ka mid ahay ganacsatada caasimadda Puntland, gaar ahaan Garowe. Ganacsigu waa wax fiican. Muddo badanna waan ganacsanaya, waxa yacni muddo khibrad u leh baan ahay ganacsiga, oo wax badan baan ganacsi kusoo dhex jiray. Dee ganacsigu waa waxyaalaha ugu fiican oo qofku bini'aadanka noloshiisa ku maareyn karo weeye, waana wax loo baahan yahay, bulshadana u baahan tahay, qofka ganacsatagaana u baahan yahay weeye. Dhaqaale la-aan de haddaan dhaqaale la samaysano, wax la ganacsanayna, dee maxaa bay noo kala socon lahaa? Adduunka waa ganacsi. Marka ganacsigu waa wax fiican, waxaana dadka kula talinayaa inay ganacsiga aada iskugu taxallujiyaan intay tahriib iyo meel dare aani lahaayeen. Dhalinyarteenu inay yacni ganacsiga galaan oo ganacsataan, wax ganacsadaan. Hadda ganacsigu aad buu fiican yahay.
Fikirkan ganacsi see kusoo bilowda?
Farkiga ganacsi waxaan kusoo bilowda, waxaan dadka anoo qof yar anoo ah baan hooyaday baa ganacsato ahayd. Anoo yar baa waxaan la soo barbaray ganacsi, hooyo wax ganacsanaysa. Kadib hadday ganacsatadii si baan u waday, waa kusoo barbaaray, waa la qabsaday, sidii baan u ganacsanaa, waa weli ganacsiga anigu u wadaa. Maxaan ku dhahaaye, hawshii ganacsigana dawaabiijada mahiradan maanta aan dhex fadhiyo baan waxaan ka ahay ganacsato weyn oo leh aan ahay. Marka waxyaalo badan waa kasoo ganacsatay, xataa dibadda waa kasoo, dalka dibadda waa kasoo ganacsaday, dalka gudihiisa waa ka ganacsaday. Ganacsigeeda macaan waxyaalo badan, muddo badan ba khabiir baan u ahay, muddo badan baan ganacsiga ku jiray.
Bilowgii ganacsigan iyo maanta farqan teleg baa udhexeeya?
Weyn baa udhexeeya. Beerta haddaan kaga waran, beerta marka hore waxayd beer caadiya oo beer roobaad, beer caadiya yacni oo waxa lagu abuurto dagalka lagu abuurto bay ahayd. Fikradan maanta makhaayadda in laga dhigana waxaa horta hindisaheeda lahayd odagayga Cawil Xasan Tooxyare, agaasimaha guud ee amniga baa beertan iskale, xaaskiisiina waa ahay. Fikradan beertan saa u qurux badan ninkii ka dambeeyey oo ka shaqeeyey oo fikradaa keenana isagu ahaa. Beertana famiil ahaanna sidii baan uga shaqaysanaa u leenahay.
Koritaanka ganacsigu gabdhaha sida u saameeya? Maalinba ganacsigu meel buu jooga, isbedel baa ku imaada.
Wallaahi hooyo, ganacsigu waa run, isbedel baa ku imaanaya. Bulshadan yararka hadda inoo soo kacday, gabdhaha yararka ah, caqabad weyn ba horta ku hor imaanaysa ganacsiga. Caqabadna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Hadda wadankii iska dhaqaaluhuna iska hooseeyo oo dhaqaalihii oo saameynayo, cid yacni taakuleysa ama hadda lacag deymiso oo dowladdu bangiya lacag deymiya caawimaada gabdhuhu ay dhalinyaradu hesho ma jirto, gacanqabad ma helaan. Laakiin hadday gacanqabad heli lahaayeen, wax soo saar waa samaysan lahaayeen, laakiin ma jirto. Hadda waa isku tashi, ayagii baa isku tashanaya. Gabadhii hooyada ahayd waxa weye maanta haddaa suuqa inji tagtid, waxaad arkaysaa burkii bay shiilayaan, hilibkii shiilan bay wadaan. Heer xataa waxaa la gaaray shaahii oo ku jira talaagadihii kuleeshada ahaa oo dhabarka lagu wado baa subaxda adoo inji taagan waxaa lagu odhanayaa, hadda shaahi bur ma u baahanta, qaxwo ma u baahanta. Hor marka la gaaray, hadday heli lahaayeen wax kaba, hadday heli lahaayeen, dee wax weyn bay kasii dhigan lahaayeen, soo maa fikradooda sii weynaysan lahaayeen. Laakiin anu waxaan odhan lahaa yacni hal in la gacan qabto ganacsatada oo la taakuleeyo oo yacni bangiyada lacag la deemiyo oo ku shaqaysta la dhaho si horumarka ganacsigu u horumaro baa fiicnaan lahayd.
Ganacsiga hadda beerahoo kale door intee leeg buu deegaan ka qaataa?
Wallaahi waagii hore horta beer maanu lahayn, reer Garow waanu hayn, waa isnaqaanaa. Dhirta xataa waxaa nagu yareed laharsadaa guryaha ku yareen. Maanta Ilaahay mahadi weeye, waxaa dhacda qudradda ka soo baxda beeraheena, dagalka ka soo baxda, qudradda ka soo baxda, hadduu qara yahay, hadduu nooc walba yahay, inji maanta inaan iyada kasoo iibsano oo kan laga keeno Beledweyne laga keeno, keeni ka baxay gobolka, goboladanka Nugaal ka baxay.
Oo ka raqiisasan inaan saaka soo gatay, suuqii ka soo gatay. Hadduu qaraha yahay, hadduu yahay betraafka, hadduu yahay, hadduu saytuunka yahay, hadduu babayga yahay, geedadka yaryar, koostada iyo waxaasan bambanooniga, basbaaska, waxaasan warba mala iyagu soo ma garan. Marka haddeer dalkee dadkeenu aad bay waxay u fahmeen waxtarka beeruhu ay leeyihiin. Hadday helaan gacan qabasho wasaaradda beeraha ay ka helaan oo la taakuleeyo, maantay waxaan ku leeyahay waxay gaari lahay meel aadan malayn karin bay gaari lahay. Haddeer de Xamar yaaba la geeyaaba, waa la qaadaa dalageena, Xamar yaa la geeya. Marka beeruhu aad bay u fiican yihiin, waqtiguna waa iska xun yahay, dagaala meel walba ka jiro. Hadda waxaa fiicnaan lahayd in loo sameeyay si loo abuuro dalalka, maxaa, digirta, galleyda, badarka, waxyaalaha de in anfacaya oo aad inoo anfacaya oon waxba kaga kaaftami karno. Waxaa weeye in la sameeyo oo dowladduna ku taakuleyso oo gacanqabad beeraha la siiyo oo beeraha si fiican looga shaqogeliyo baan anigu ku talin lahaa. Beeruhuna horumar wanaagsan bay beerahanu leeyihiin, waxqabadku aad buu fiican yahay.
Maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan gabdhuhu markay bilaabayaan ganacsiga, tusaale ahaan markay beer abuurayaan oo kale?
Beertu waa dhib badan tahay. Anugu hadda beer baa 3 sano ii beeran halkan dhoway, wax walba hadda waa iiga baxaan. Beertu waxay u baahan tahay horta lacag waa u baahan tahay, oo hadda meelaan lacag jirin dhul cidlaa ma faagfaagi kartid, soo ma garata? Dhaqaalay u baahan tahay, in la taakulay u baahan. Silig baa ugu horta, silig baa u baahan tahay beerta kusoo xirato qofku oo cayaanka kaga ilaashado. Wuxuu rabaa raggii jebin lahaa lacagtay siin lahayd, ilaa beerta marka ilaa asaaskii la jebiye weeye, wax ha la abuuro weeye. Horta intaan la abuurin beertii dhulka in la jebiye weeye. Cagaf cagaf ma lihin baalaan, maxaan ku dhahaaye, ee dhulka lagu waxeeyo oo ah, maxaan ku dhahaye, cagaf cagafta beeraha lagu waxeeyo ma lihin. Awoodeen inama siiso, ma lihin oo ma awoodno. Nin baad lacag siinaysaa, waa kharash. Matoor baad iibinaysaa, waa shidaal. Maxaan ku dhahaye, siir baad doonaysaa oo soo iibinaysaa. Maxaan ku dhahaaye, daway rabtaa beerta, in la daweeyay rabtaa. Yacni tacab bay rabtaa, tacab aad u weyn bay rabtaa beertu. Marka tacabkaa lala dadaalo, waxaan de annagaa la dadaalnay, iska ku fakacnay, maantana maasha Allah de waxa ka baxay waa waday u jeeda. Laakiin weli ma dhow, waxay u baahan tahay lacag iyo tacab bay beertu u baahan tahay, iyo wixii gacan qabashaa oo dowladda ay ka heli lahaayeen u baahan, beeraleyda ugu baahan tahay.
Ganacsiga hadda beeraha bulshada muxuu ka bedeli karaa?
Wax badan buu ka bedeli karaa. Waxaa laga baahida loo qabo waxyaalo badan oon dalkeena, dalalka laynka dariskeena laynkaga keeno baan waxaan ka helaynaa gurigeena, ka qiimo jaban, ka fiican, oo waa wax adigu haddar kuu soo go'ay, waa shay cusub oo gacantaada aad ku soo goysay, ka caafimaad fiican, wax taraa kuu soo galay ka caafimaad fiican. Yacni wax badan oo badan buu ka bedeli karaa dad beeraha, beeraheenu ka bedeli karaa.
Saa noo sheegtay, waxaa tiri ganacsiga beeruhu aad buu yani u hawl badan yahay. Gabadha marka hadda ganacsata tahay, dhan kalena faamilkii ka sugayo iyo qoyskii, caruurtii, sidee iskugu maareynaysaa?
Wallahi waa dhibaato culus. Waxa weeye horta hal gabaroo horta habraha waayeelka ah sideedoo kale, dadka waaweyn odayaashoodna ag fadhiyaan, dadka garab haysta odayaashiina la joogaan oo anoo kalaa, beer waa ka bixi kartaa, dhib kastaa waa ka bixi karaan. Laakiin gabdhaha yararka ah oo xaggana guriga wax laga sugayo, maxaan ku dhahay, caqabad bay ku noqonaysaa ilaa ay hesho maalgelin. Laakiin hadday maalgelin hesho waa ka bixi kartaa. Haddii la maalgeliyo garab hesho waa ka bixi kartaa. Haddii la maalgeliyo garab hesho waa ka bixi kartaa.
Dumarka sidee loogu dhiirigelin karaa inay ganacsiga ka qayb qaataan?
Dumarku haddeer 95% waxaa ganacsiga wada waa dumar, ayagaa u badan. Gabdhaha yararka hadda adiga aadaada haddaa suuqa inji tagtid, waad yaaba saasay u ganacsanayaan. Midii bur shiili karta waa shiishaa, tii sambuus waa keentaa, tii qudrad waa fadhidaa, tii maxaan ku dhul xaaqi karta waa xaaqdaa, tii maxaan ku dhahaaye ee intay shaah soo karisa halkaa la fadhiisan sood gabdhaha qudradda ka iibsan karta waa samaysaa, tii wax ka fiican sii awoodi karta way samaysaa. 95% dadka ganacsiga kuna fiican oo ganacsada waa gabdhaha, waa dumarka. Marka dumarka hadday heli lahaayeen xagga gurigana gacan qabad ka heli lahaayeen oo odagu kaalmeeyo, wiilka ninka guriga u jooga gabadha kaalmeeyo, maxaan ku dhahaaye, iyaduna ay dhaqaale hesho, gabadhu beer inay falato iyo inay ilmaheeda haysato inta waa isku awoodaa. Inay ganacsi dukaan furato waa awoodaa gabadhu hadday dhaqaale haysato oo gacan qabasho haysato. Ilmaha waxaa hadda waa ilbaxnay, ilmihii waxaa la geenayaa, maxaan ku dhahay, meel xanaana ilmihii lagu hayo baa Garowa laga furay. Caasimadba magaaladii noqotay, waa isbedeshay. Waagi hore sidayna ayayaan uga tagaa ilmaha ii ilaaliya ma jirto. Maantay gabdhihii ayagoo.
Umulah ama dhalay bay jaamacadaha ka baxayaan, way ninka arkay. Marka gabdhuhu lafdhabarka horta dumarka o dhan baa waxay tahay lafdhabarka weeye. Maxaan ku dhahay, adduunka waaba gabdhaha haddii la dhaho noloshuba. Marka hadday helaan kaalmo isla wada reerku iskaashado oo gabadha iyo wiilka iyo ilmaha iyo waxa dhan la wada kaashado, horumar waa la gaari karaa, waxna waa la ganacsan karaa, waxna waa la baran karaa, ilmahana waa la haysan.
Gabdhuhu sidee u abuuri karaan fursad ganacsi bulshada dhexdeeda?
Dhaqaalaha horta wax walba ka horeeya. Qof cidlaa ma ganacsado. Qofku waa inuu wax haysto, wax u furfuran yahay ama meel wax ka helo. Gabadhuhu waa ganacsan, xataa kuwa aan waxba haysan. Hadda ragguna waxma hayaan, gabdhahaba hadda roon. Waxaad arkaysaa, waana kuu sheego, suuqi yaanyadii bay la fadhidaa, qudradii bay la fadhidaa, shaahii bay karinaysaa, burkii bay dubaysaa. Waxaasoo dhan nolosha waxay ku maareynaysaa, reerka bay ku maareynaysaa. Qof bay dibikaayo ka kiraysanaysaa, shaaheedii iyo jaadkii wixii looga shaahi laga gadan lahaa iyo cashadii, digirtii iyo bariiskii hameenkii gadi laheed, caanihii, wixii say reerka nolol maalmeedkeeda, wixii ilmaha iskoolka uga baxsan lahayd say uga saasaarto bay hadda ku wada feylayihiin. Waxa iyagaa waxaa qabta hadda niman wax keena ma jiraan, mushaarkuna waa iska xaala adduun, soo ma garan. Waxaad aragtay wadankaa dumar baa shaqaynaya, ama caano ha keento, ama moos ha keento, ama ha keento, maxaan ku dhahay, ama bur ha dubtee, ama dukaan ha haysatee, waa dumar. Dumar baa waxaas oo dhan wada waxay.
Dumarku laba qaybood bay qabsadaan ganacsiga. Qaybna waqti dheer bay ganacsiga kusoo jireen, qaybna waa dad hadda fursadihii iyo cusub ee bilaabaya ganacsigii. Marka xiriir noocyaa ka dhexeeya? Xiriir ma leedihiin?
Waa xiriir waa la lahaan karaa. Waxa weeye xiriir waxaa loo lahaanaya. Anigu hadda meeradan soo maaha, dadka badanaa waxay ka gataa ama isu nimaadno waa gabdhaha guryaha jooga ama ganacsiga yaryar haysta. Marka xiriir waad yeelan kartaano. Hadda anigu hadda suuqa markaan subaxdii tago, waxaan kasoo adeegsanaya waa adoo kale oo qofkaan kasoo adeegayo aan qudrada kasoo gadayo waa adoo kale, maxaan ku dhahay, caanaha kaan kasoo gadayo waa gabar adoo kale ah, soo ma garan. Marka xiriir weyn baad ka dhexay ganacsatadu marba kastoo joogto, ama wax weyn hayso ama wax yar hayso, qasab xiriir waa ka dhexeeya ganacsatada. Marka
Markay noqoto dhanka bulshadana iyo ganacsatadoo dhan iyo bulshada xiriirka iyagana?
Bulshada haa, de waxa wax iibsanaya soo bulsho maaha. Waxaan wax u hayno aan rabna wax naga gataan waa bulshada. Waxa wax naga gadanaya waa bulshada, waxa wax ku celinaya waa bulshada, waxa anaga wax nagu soo celinayana waa bulshada. Haddaynan bulsho jirin, maxaa la ganacsan lahaa? Waxba lama ganacsadeen. Ganacsatadana waa bulshada horta. Waa bulshada isdhex maraysa weeye.
Gabadha markay ganacsato, ayadu fikriga ganacsiyada la imaatay, laakiin markay bulshada noqoto, yacni maxay ka bedeli kartaa?
Wax badan bay ka bedeli kartaayo. De waxay ganacsi horta u keensatayna waa faa'iido dadkii ay u keentay. Qofkii aan markaa aan haynna waa ku firad gelinaysaa inay ganacsi qofkii galo oo qofkii uu shaqaysto. Gabadhii waa qofkii waa ku farigel, saaxiibadeed waa u sheegaysaa, war anuu maanta sambuus baan dubayaa, waxay leedahay, adiguna maanta burshashil soo dib, ganacsi lacag baan ka helaynaa. Marka bulshada wax weyn bay faa'iido uga yihiin.
Saameyn intee la eg buu ku leeyahay dhaqaalo gabdhaha ganacsatada?
Boqolka waa kuusha 95% dee gabdhahaba ganacsada. Gabdhaha wax dhan waa haddaa marba waxay gacanta ku haysid, saameynteediiba adaa iskale. Wax haddaa marba gacanta ku haysid.
Hoos u dhaco kale Oo ama alaabtu qaaliyo ama dhaqaalo hoos u dhaco, yacni saameynta ugu badan dumarka soo gaaraysa?
haa. Dumarka bay soo gaaraysaa, waayo dee meeshii khasaara ka dhacaya. Waxaaba dhici karta guriga inuu ijaar gabadhi ku ahaa, ijaarkii ma bixin karto, waa ku go'ay. Waxaa dhici karta alaabta inuu qof ka soo qaadato oo xoogaa saarsato oo hadhow ku celisaa dhici karta, bakhaar ama wax ka soo qaadato, wixii ayadoo ku go'aya, soo ma garan. Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa markay maciishadu ay qaaliyoodo, suuqiina suuq la'aan dhacdo oo lacag la'aan dhacdo. Yacni dhibaatada weyn gabadha imishka gabadha qofka dumarka ha u ganacsanaya bay ku dhacaysaa, waayo guriga ijaarkiisa waa kugu go'ay, waa lagaa rabaa, alaabtaad keento lagaa gadan waayana waa lagaa rabaa. Marka saameynta u weyn saas ugu imaanaysaa, dheemishka ugu imaanaya qofka ganacsiga dumarka.
Marka dumarku ay ganacsiga ku dhex jiraan, caqabadaas soo wajaha, marka caqabadahaas see looga gudbi karaa?
Qofba dee sibay ugu imaanaysaa caqabada, ma ogtahay, qofba sibay ku wajahaysaa, la dadka wada wajahi mayse. Marka hab qofba sibay ugu imaanaysaa, qof dhaqaale yara bay ugu imaanaysaa, qof si kale oo bay ku soo gelaysaa. Marka waa mar kasta qofku dhaqaale la'aanta saameyntu mar walba haddii wixii dhaqaalihii isdhimo, dee wixii kalena waa isdhimayaan, waa khasab oo saameyntii waa ku. Marka saad uga bixi kartid, misalan ba hadda anoo kale iyo gabar hadda soo amaamantay oo waxba haysan, khasaaraha waa u kala fiicanna. Wax dhici karta anigu inaan xoogaa ka culustun weynahayo, dee ka jebroonahay ayadoo, laakiin maanta intay soo qaadda haddii laga gadan waayo inay korkeeda ay tahay. Laakiin anigu waxaa dhici karta inaan xoogaa ilaa xoog Isi sii wadi karo, wax kaameyn karo, wax isku sii kakabi karo, wax isku sii kakabi, wax isku baa dhici karta. Laakiin qofka markaa wixii yaraa la yimi, wixiina usoo ka baabeen, dhibaato weyn baa iyada ku tahay.
Tala ahaan maxaa siin lahayd gabdhaha hadda ganacsiga? Gabdho badan waxaa jira raba inay ganacsi kusoo biiraan, laakiin weli aan ganacsi kusoo biirin. Maybe qaar waxay isleeyihin waqti ma haysaan, qaar fursadaha u saamixi waaye, laakiin fikirkiiba hal abuurkii bay leeyihiin. Marka maxaa siin lahayd tala ahaan?
Leeyahay, hooyo, ha baqinina, ha baqinina. Haddaad mar istiraado waxaa ma qaban kartid, ma qabsan kartid. Laakiin waxa adoo indha adag aan waxba haysan baa dalaq la dhahaa, wuu ku waxeysmayaa. Marka gabdhaha hadda raba inay wax ganacsadaan, anigaa ka waawan ganacsiga ugu horeynaya, welcome, soo gad baan leenahay. Ganacsiga soo gala, ku soo dhowaada, ha baqinina. Wax kasta waa la tijaabiyaa. Haddaad tijaabsan meel fiican bay kuu gaaraysaa. Laakiin haddaad baqdid, dee caawiya berriba gaari maysid. Waxaad leedahay mabda aad leedahay, caawiya berriba gaari maysid. Laakiin waxaa loo galaa marka hore waa nin walba baktiya nasiib iska galaa. Nin oranaya waxaa ilo waa helaysaa ma jira, ma ogtahay? Nin walba nasiibkiisa keli adeegiisa buu kusoo galaa. Marka waxaan leeyahay welcome, soo gala. Ganacsigu waa fiican yahay, waa waxyaalaha badan ugu fiican hadday aakhira, xaqa aakhirata iyo xagga adduun hadday tahay. Waa waxyaalaha xalaasha ah, qofka uu xooggiisa ku shaqaysto waa xalaal. Waayo mushaar dool ku siisana maaha, meela qof ka soo xatay maaha, xoogaagoo xalaala baa halkaa u fadhiisatay. Marka Ilaahay waa barkeeya. Marka baacmushtarku waa barako. Baacmushtarku qofka barta ma dayn karo ilaa uu dee xaqu u yimaado maahe, waa wadaysaa. Soo ma garan? Wax fiicanna wey baacmushtarku. Bulsho loka dhaqanka waa wax fiican. Nolosha bini'aadanka waad baranaysaa, heer heer nooc walba waad baranaysaa, wax walba waad arkaysaa. Waxaad noqonaysaa qof dee adduunka waayo arag ah baad ku noqonaysaa, ganacsiga ku noqonaysaa. Marka gabdhaha yararkaa oo aan dhalay waxaan leeyahay, hooyo, ha baqinina. Fikradaha cusub aad haysataan, casar cusub baa la joogaaye, soo sii daysta, soo ganacsiga soo gala. Annaguna waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Waa wax fiican ganacsigu, aad u fiican wey ganacsigu. Intaa cid tuugsan lahaayeen, xooggaaga ku ganacsaa fiican, ama aad tahriibi laheed xooggaaga adoo tarmuus shaaha intaa maanta suuqa lagaa soo gatay, maxaa ka fiican? Oo dhowr kun, 2000, 3000 aa soo heshay, soo lacag maaha. Iyo adoo tuugsada miyay isku mid tahay? Marka waxaan leeyahay gabdhaha yararka way fiican yihiin. Waan arkay gabdhaha Puntland aad naaga waxa way karti leh, gabdho fiican weeye, aad bay u shaqaystaan, way jecel yihiin hamiga. Waan arkay hamigaas, way jecel yihiin, hamin badan baana ku wada jira. Haatanna magaalada hadda aragto waxa aad dukaamada u furanaya, waxa cusub keenaya waa gabdha dhalinyaraa weeye. Waxaan leeyahay marka soo barbaara, soo kaca, ha baqinina. Wadanka horumar baa la gaaray, caasimadaha waaweyn baan tiigsanaynaa, horumar baanu gaarnay, kusoo biira baan leeyahay. Waa wax fiican, maxaan ku dhaha ganacsigu.
Tahay waa tahay dhegeystayaal, intaa waxaa nooga eeg barnaamijka ganacsiga oo maanta waxaa marti noogu ahaa Fartuun Siciid Aadan oo ka mid ah ganacsatada ahna beeraleyda magaalada Garowe. Intaan ku kulmano barnaamijkan mid xiga, sidaasyo nabaadiino.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.